اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allaahu tacaala canhumaa waxaa laga wariyey ana rajula, nin magaciisa Hilaalu bnu Umayata lagu sheegay, rama imra'atahu, haweentiisa inuu gemay, ou ku gemay nin la yidhaahdo Shariig ibnu Samxa, nin la yidhahdo inuu ku gemay ayaa laga wariyey, oo uu yidhi haweenteeda waxaa ka dhilaystay Shariig ibnu Samxa nin la yidhaahdo. Haweentuna xaamilo ayay ahayd, oo wantafaa min waladihaa, ilmaheediina ou anfiyey, fii zamaani rasuulilahi, rasuulka Ilaahay zamankiisana ou gemay, ilmaheedana uu anfiyo wey. Arrintaasuna xilligii nabiga ayay dhacday sala allahu calayhi wasalam. Fa amarahumaa, nabigu wuxuu amray ninkii iyo haweentii allicaana, licaan ayuu amray. Fatalaacanaa, waa ay licaantameen, kamaa qaala allaahu tacaala, sidaba Ilaahay uu u yidhi ayay u licaantameen. Uma markaa ka bacdi qadaa nabigu bilwaladi, waladkii wuxuu u xugmiyey, lilmar'ati, haweentii ayuu u xugmiyey, oo ninkii waladkii waa ka anfoonaaday, haweentii ayuuna u xugmiyey. Wafaraqa nabiga suuban wuxuuna kala geeyey bayna almutalaaciniini, labadii licaantamahaya beynkooda ayuu kala geeyey, oo markay licaantameen waad kala furantihiina ogaada ayuu yidhi. Muslimku markaa wuxuu nabigu yidhi haweentan fiiriya, hadday dhasho canug waa tawr lehe, canug cad hadday dhasho oo timihiisu ay yihiin mid bisa ay yihiin, haddana labadiisa indhood yaa ay fida u eg yihiin hadday dhasho, oo sifadaas waxaa lahaay ninka la yidhaha Hilaal binu Umaya oo haweentiisa dhahaya nin kale ayaa ka sinaystay. Canug saasa hadday dhasho Hilaal binu Umayaa ka dhalayoo beenuu sheegaya ogaaduu yidhi. Hadday laakiin dhasho canug indha kuulan oo tima adag oo shanshooyinkiisu ay waaweyn yihiin, yaa Hilaal bin Umaya runbuu sheegayaahoo canugaas waxaa dhalay Shariik ibnu Samxa ayaa dhalay, ninka haweenta lagu gemahayo ayaa dhadhala wey. Haweentii marka canug bay dhashay, waxayna ku dhashay sifadii la kahanhayay ku dhasha wey, yaa oo canug waxay dhashay ku indha kuulan oo tima adag oo markaas shanshooyin waaweyn oo Shariik binu Samxa u eg bay dhashay wey. Nabigu markaasu wuxuu yidhi low rajamtu axadan bikayri bayinatin la rajamtu haadihi wa haddii aan qof rajmi lahaay markhaati la-aantiisa iyo iqraar la-aantiisa, midaan baan rajmi lahaa yaa se ninkeedii maahana nin kale canug ay dhashaa mogsoontaha, arrinteedu waa iska caddaha. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa, xadiidka hore wuxuu dareensiiyey ayaa laga qaadanayaa. Waxaa uun zaa'id ku ah canuga haweenta oo la gemay, canugeeda haddii layska anfiyey, canugaasu ninkii haleeli maayo, ninkii haleeli maayo iyada unbuu haleelayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi jaaa rajulu, nin ayaa yimaaday oo magaciisa la yidhaah Damdamu bnu Qataadata la yidhaah ayaa yimaaday wey. Rajulkaasoo min Bani Fasaarata ka ahaaday, la nabiy ayuu yimaaday sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ina imra'atii, aniga haweentaydii, waladad ghulaaman, wiil bay dhashay, aswada madoowa, wiil madow ayay dhashay oo midabkayga khilaafsan, midabkayga khilaafsan, oo asagu wuu caddaa waayahay. Canug madoobay dhashaa marka wey. Marka wuxuu leeyahay waayahay waan ka shakisanahayoo inaan iska anfiyaan rabaahe balka waran ayuu leeyahay. Maxaa canugu hadduusan ii ekayn waxaa laga dareemayaa, ma ogsoon tahay, waaye wuxuu xoogaa ka shakisan yahay inuusan asagu dhalin yaa. Marka wuxuu sarbeebayaa inuu canuga iska anfiyo yidhaa ma dhalin. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam halaka ibilun, war geel ma kuu sugnaado, geel ma leedahay? Qaala wuxuu nacam, haa, geel waa leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yihi famaa alwaanuhaa, geeshaasi midabadeedu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi alwaanuhaa, geeshaasi midabaheedu xumrun, waa gaduudantaa, waa xumrun, guduud waayuu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi fahal yakuunu fiiha, geesha fiigeeda ma ahaaday?
Min awraqa, mid madow bacdu ma ahaado waa. Qaala wuxuu yidhi: ina fiiha, geesha fiigeeda waxaa ahaaday, lawurqan, madow bacdiyaal ayaa ahaadeen. Madow bacdiyaal fara badan baa ku jira, laakiin halaha asalkaahi waa gudgududan yihiin waaya. Qaala markaabuu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: fa min ayna, inteebow, ataahaa, geesha uga yimaaday, daalika kaas oo awraqa intuu uga yimaado? Haddii usuushu ay gudgududan tahay, awraqan intuu ka yimaado? Qaala ninkii wuxuu yidhi: casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaaday xaalkee shanigu, nasacahu, inuu jiiday, cirqun, asal, asal oo usuushiisa ka mid ah inuu jiitaa laga yaabaahoo halkaa uu abtirsanayo usuushii hore mid madow bacdu inuu ka mid ahaadaa laga yaabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wahaadaa, wiilkan madowna, casaa, waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu ahaaday xaalkaiyo shanigu, nasacahu, inuu jiiday, cirqun, asal madow oo usuushiisa ka mida wey. Odayaashaadii hore mid madow yaa inuu ka mid yahaa la arkaahoo asalkaas uu jiido, asalkaa uu egyaha. Waxaa layidhi rajulkii markaas waa uu qancaa layidhi, aad buu u qancawo waaye. Wixii qalbiga ka zuulana wixii qalbiga uga jirana waa ka zuuleen. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa, haddii adugu aada shakisan tahay yaa oo aadan hubin canugan inaadan dhalin, aadan hubin, inaadan anfin karin. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri: ikhtasama Sacadu bnu Abi Waqaasin, Sacadkii ina Abi Waqaas ahaa, iyo wa Cabdu bnu Zamcata, Cabdihii ina Zamca ahaa, ayaa waxay ku murmeen oo ku doodeen fii ghulaamin, walad bay ku doodeen wey. Waladkaas oo magaciisa la yidhaahdo Cabduraxmaan ayay ku doodeen wey. Doodii marka waa tan. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, 10-ka loo bishaareeyey mid ka mida weeye: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeye, walaalkay wiilkiisii weeye, Cutbata bni Abi Waqaasin ahaaw. Ninka Cutbe la yidhaaho walaalkay ah yaa wiilkiisii weeye. Cahida ilaya, aniga wuxuu ila dardaarmay, annahu asagu ibnuhu, inankiisa inuu yahaw. Markuu dhimanayo wuxuu yidhi: waayahay, addoontaa canugay caloosha ku wado anaa aabbihiisiihi, ogaagoo ihaleeshiisaasuu yidhi wey. Cahida ilaya, aniga wuxuu igula ballamay, annahu waladkaani ibnuhu, canugiisa inuu yahabuu igula ballamo. Undur, fiirina, ilaa shabahihi, waladkan u ekaanshihiisoo walaalkay Cutbaa uu ogyahay, rasuulka Ilaahay uu fiiri, sidaas buu yidhi. Wa qaala Cabdu bnu Zamcatana wuxuu yidhi: haadaakani akhii, walaalkay weeye, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, waa walaalkay. Welidda, waa la dhalay, calaa firaashi abii, aabbahay firaashkiisa, firaashkaas korkiisaa lagu dhala wey. Waaye min waliidatii, addoontiisa xaggeeda ayaana laga dhala wey. Oo aabbahay addoontii ou milkulyamiinka uu ku wadi jiray oo firaashka ugu noqotay, wadiga ugu noqotay ayaa dhashay, rasuulka Ilaahayow, sidaas buu yidhi. Waayahay, oo marka ninka horena wuxuu haleeshiinayaa walaalkiis, ninkan dambena aabbihiisuu haleeshiinayaa. Waaya. Fa nadara rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa uu fiiriyey, sala allahu calayhi wasalam, gulaamkii buu fiiriyey iyo labadan qof oo sheeganaysa midka uu egyahay ayuu fiiriyey. Fara'a, nabiga Ilaahay wuxuu arkay, shabahan, u ekaansho, bayinan, cad, bicutbata, Cutba uu egyahay ayuu arkay. Ninkii Cutba la odhan jiray inuu aad iyo aad ugu egyahay ayuu arkay. Ekaantiina kuma xugmine. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: huwa, waladkaani, laka liabiika, aabbaha ayuu u sugnaaday, yaa Cabdu bnu Zamcata, Cabdihii ina Zamcahayow. Waaye aabbaha ayaa canugan ayaa loo xukumay buu yidhi, adoo walaalkaa yahaw. Maxaa yeelay alwaladu, hada waladku, lilfiraashi, lisaaxibilfiraashi, firaashka saaxibkiisa ayuu u sugnaada wey. Oo addoontu waxay firaash ku noqotaa wadi. Addoontaada haddaad wadiso, firaash bay kuu noqonaysaa. Markay firaash kuu noqoto, wax alla waxay dhasho adaa lagugu abtirinaya ko. Marka waladkan qofka firaashka iska leh ayuu u sugnaaduu yidhi wey.
Walizaanii walilcaahiri, dhilaygiina alxajaru hoog baa u ahaada wey. Macnaha hoog baa u ahaada, waxba la sii mahayo wey. Carabtu waxay tidhaahdaa qofkaas dhagax buu leeyahay, yaa macnaha waxaa laga wadaa alkhaybatu waalxirmaan, waxba la sii mahayaa laga wadaa, waxba loo xukmi mahayo. Waxtajibii minhu, xaggiisana iska xijaabayaa Sawdatu, Sawdooy, Sawda bintu Zamcooy, iska xijaab. Aabaheedaa loo xukmiyey, markaas la leeyahay iska xijaab. Falam yara, waladkaasi Sawdata muuyan arkin qadu weligiis wey, weligiis muuyan arkin. Saas baa la odhanaya. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa waladka inuu firaashka la haleeshiinayo hadduuba ka suurtoobahayaba waaye. Oo haweenta xurada ah firaash nikaaxay ku noqotaa. Markii ninka uu isku xiro, hadday dhasho canug ka suurtoobi kara nikaaxaas, asagaa la haleeshiinaya waaye. Addoontuna waa sidaasoo kale, laakiin iyadoo addoontu wadi ayay firaash ku noqotaa. Wadigaa ka bacdi hadday ilmo dhasho, yaa wadigii ka suurtoobahaya waayahay, ninka firaashka iskale ayaa la siinaya. Ninkan marka la yidhaahdo Cutbatu bnu Abi Waqaas, ninkan la yidhaahdo waa ninkii nabiga dakray sala allahu calayhi wasalam maantii Uxud, oo nabiga dhooshiisa jebiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka waa uu habaaray, wuxuu yidhi: "Ilaahow sanada dambe ha ku soo wareejin, yaa ilaa uu ka dhinta asagoo gaal ah." Macnaha ilaahu sanada soo socota uusan gaarin ee asagoo gaala ilaahu dilwe. Sanadii kaleba ma uusan gaarin baa layidhi ilaa uu ka dhinta. Hadalkaas waxaa qoraya Cumdatulqaariga ayaa qoraya. Marka waladkan ay isku haystaan, sababtay isugu haysteen wuxuu ahaa jaahiliyadii addoommo ayay lahaayeen. Addoommahaas lacag bay u dirsan jireen, waxay dhihi jireen: "Farjigaaga ka soo shaqay, lacag wey." Waaya ilmahaasna waxay haleeshii jireen zaaniga ayay haleeshii jireen. Ninkan Cutbatu bnu Abi Waqaas la yidhaah wuxuu ka dhilaystay addoon oo uu leeyahay Zamca uu leeyahay ayuu ka sinaystay wey. Markaasi uur bay yeelatay. Markuu dhiban rabay ayuu ninkan Sacad la yidhaah oo walaalkiisa wuxuu yidhi: "Addoontaas uurkay leedahay anaa ka dhalay, kow markaan dhinto ehleeshii wey." Markii fadxu Maka la gaaray oo Maka la furtay oo Sacad uu tegey, Sacdu bnu Abi Waqaas uu Maka tegey, wiilkiibuu arkay isagoon walaalkiisa laga oqoon. Markaasuu wuxuu doonay inuu haleeshiiye ayuu doonay, markaasaa laysku qabsado wey. Nabiguna saasuu ku kala saaray sala allahu caleyhi wasalam. Marka Sawdadii oo walaal u noqon lahay canugaani, nebigu wuxuu ka xijaabo, yaa wuxuu hadda saa u leeyahay waa laga xalaal miiranaya, waa xalaal miirasho wey. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey annahaa Caaisha qaalad inay tidhi: ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dakhala calaya, korkayga ayuu usoo galay oo qolkayga ayuu nabigu isoo galay, masruuran mid la farxiye xaal uu yahay ayuu isoo galay, tabruqu asaariiru wejhi, wejigiisa sardimihiisu xaal ay ifhayaan ayuuna iisoo galay. Wejiga sardimihiisaas ayakoy ifhayaan buu iisoo gala oo uu faraxsan yahay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alam taray, miyadan ogaanin Caaishoy, anna Mujaziza, ninka Mujaziz la yidhaah oo qaa'ifka ah, yaa firsooca ah, nadara aanifan, mar dhow inuu fiiriyo miyaadan ogeyn, ilaa Zayd bni Xaarithata, Zayd binu Xaariso, iyo wa Usaamata bni Zaydin, Usaamihii ina Zaydahay inuu fiiriyo miyaadan ogaan? Labadaas nin inuu fiiriyo miyaadan ogaan, ayakoo weliba madaxa dabooleen oo katiifada madaxa ku dabooleen, lugahooda bisna ay muuqdaan? Oo faqaala markaasna uu yidhi: ina bacda haadihi alaqdaama, ina bacda haadihi, midaan qayb ka mida tandee al aqdaami ee gomodaha ah, lugahan qayb ka mid ihi, la min bacdin, qaybta kale ayuu ka ahaada wey, oo wuxuu lugahan ways dhadhaleen buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed: kaana Mujazizun, ninka Mujaziz la yidhaahna wuxuu ahaa qaa'ifan, mid firsooca ayuu ahaa, dadka ayuu isku soo sooci jiray. Xadiidkan macnaha oo qisadiisa xaasilkeedu waxay ahayd, dadka ayaa waxay wax ka sheegi jireen Usaama oo ina Zayd ah, nasabkiisay wax ka sheegi jireen. Waay waxay wax uga sheegi jireen Usaama nasabkiisa, Hadda wuxuu ahaa Usaame nin aad iyo aad u madow badan ayuu ahaa. Aabbihiis oo Zaydhuna wuxuu ahaa yaa mid oo suufka ka caddaan badan buu ahaa, suufka waa ka caddaan badnaa. Ko markaasaa waxaa la ohan jiray ninkan Usaame la yidhaahdo ma dhalin Zayd, maxaa yeele Zayd hadduu dhalo wuu caddaalaha, ee Afrikaankan magaalada Madiina jooga ayaa ka dhalay, sidaas bay dhihi jireen munaafiqiinta. Qaa'ifku marka markuu sheegay shabah, markuu sheegay oo lugahan inay isu og yihiin uu sheegay, nebigu arrintaa uu ku farxay sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna hadda waxaan xaq ahayn ma ku farxayo. Waaya, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qiyaafadu inay tahay wax sharci ah inay tahay ayaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay wax sharci ah iyo wax sabkan isku haleeshii kara haddaysan ahayn, nebiga kuma farxeen sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abuu Saciid inuu yidhi: dukira alcaslu, siibidii baa lirasuulilahi, rasuulka Ilaahay loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka loo sheegay waxay ahayd ghaswada la yidhaha ghaswatu Bani Mustaliq markii ay dhacday yaa ayaa Abuu Saciida ka warbixinayo, wuxuu yidhi: waxaan soo qafaalanay Carabta dumarkoodii aad iyo aad u quruxda badnay baan soo qafaalanay. Waayahay, doobnimadiina waa nagu dheeraatay, addoontiina in la wadiyana waa la rabaa, haddii la wadiyana ay ur yeelatana qiimo dhaxaa ma baxayso, addoon ur la qiimo dhaxaa bixi mayso. Waxaan doonnuu yidhi marka inaan ku raaxaysanno biyahana aan farjiga bannaankiisa ku shubno, oo markay biyuhu soo dhow yihiin farjiga bannaankiisa aan ku shubno, yaa si biyuhuna nooga baxaan aana addoontuna aysan nooga uraabin, saas ayaan doonnay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu nala joogay. Markaasaan waxaan dhahnay: war ma casli baan samaynaynaa isagoo rasuulkii dhexdeenna uu joogo oo aanan su'aalin? Markaasaa la su'aalay. Waa kan dukira alcaslu, siibidii ba lirasuulihi, rasuulka Ilaahay loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ma la ogol yahay mase lama ogola? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: walima yafcalu dalika, casligaas axadukum axadkiin muxuu samaynaya, muxuu samaynaya, ma iska daayo? Saasuu nebigu yidhi. Muxuu u samaynayaa buu yidhi. Maxaa yeelay casligani faa'iido ma laha, yaa maxaa yeele uurkaad ka cararayso ma celin karo, marka maxaa loo samaynaya hadduusan wixii celin karin? Walam yaqul, nabigu ma dhihin, laa yafcal daalika, casligaas axadukum axadkiin yousan samayn ma dhihin, oo nahyi bisiiqati nahyi ma isticmaalin. Ee wuxuu yidhi axadkiin muxuu u samaynaya casligaas, maxaa uurka aad ka cararaysaan ma celi karee wey. Waaba sii celiyay nebigu wuxuu yidhi: fa innahu sha'niye laysat nafsun, nafsad ma ahaanin, nafsadaasoo makhluuqatun la abuurahaya ma ahaanin, ilaa hadday ahaataba Allaahu Ilaahay khaaliquha mid abuurahaya wey. Nafsad Ilaahay uu abuuraya hadday jirto, Ilaahay waa abuurahaya, casliguna waayaha ma baajin karo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa intii aadan dakarka bannaanka aadan u bixin dhowr dhibcood inay kaa fakataa laga yaabaa, ee dhowrkaas dhibcood Ilaahay uu ka abuuro wey. Waaya, marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa casligu inuu bannaan yahay, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waaya, waxaa nabigu muxuu u samaynaya waxaas wey ayuu yidhi. Ee ma dhihin yaan la samayn, ma dhihin. Marka haweentu xura ha noqoto, addoon ha noqoto, farqiga lama lahan, casli waa lagu samayn karaa. Waa kan inuu bannaan yahay xadiidkaana waa sheegaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: kunnaa waxaan ahay naczilu, inaan siibayna ayaan ahayn, oo haweenta intaanu wadinno marka biyuhu ay soo bixi rabaan ayaan farjiga bannaankiisa ku daadinayna. Waalqur'aanu, qur'aankuna xalay yanzilu uu soo degahayo ayaan samay jirna wey. Qur-aankoo degahaya ayaan arrintaas samay jirnay. Walow kaana casligu shay-an hadduu ahaa lahaa shaygaasoo yunhaa canhu xaggiisa layska reebayo, waxaan la ogolayn oo layska reebayo hadduu ahaa lahaa, lanahaanaa canhu, casligaas xaggiisa alqur'aanu qur-aanka ayaa naga reebi lahaa. Marka shay manhi ayuusan ahayn, shay manhi ah oo xaaraama ayuusan ahayn, saasaa la leeyahay. Can Abi Darin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Abi Dar saxaabiga la yidhaah Samica rasuula, rasuulka Ilaahay inuu maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laysa min rajulin, nin ma ahaanin, nin ma ahaanin, rajulkaasoo iddacaa ligayrihi, rajulkaasoo iddacaa sheeganaya, ligayri abiihi, aabbihiisa keyrkiisa sheeganaya ma jiro wey. Wahuwana xaal ninkaas inuusan aabbihiis ahayn uu leeyahay waa aabbahayna og wey. Nin ma jiro oo aabbihiisa keyrkiisa sheeganaya ma jiro. Yaa wahuwana xaal yaclamu ogyaha wey. Yaa asagoo welibaan ogna wey inuuyan aabbihiis ahaynna og ma jiro. Ilaa hadduu jiraba kafara, waa gaaloobahayaa, waa gaaloobahayaa. Marka markuu gaaloobayo, yaa waxaa shardi ah ninkaa kale markuu abtirsanayo inuu ogyahaa shardi ah wey. Oo waa dembi cid kale inaad u abtirsato oona aabbaha ahayn, waa dembi, laakiin wahuwa yaclamuhu baa qeyd ah wey. Waa qeydun laabudda minhu wey. Maxaa yeele dembigu markaa unbuu imaan karaa. Waa qofka caalimka ah oo og qofkan uu abtirsanaya inuusan aabbihiis ahayn, qofka unbaa ayaa markaa unba aada og tahay ayaa dembi imaanaya. Marka haddaad bannaysatana waa gaaloobaysaa, haddaada banaysanna kafaradan waxaa lagu wadaa kufru nicma. Waa ninkii Ilaahay uu sababtiisa uu nicmatul iijaad uu kugu nicmeeyey, nicmadiisaad qarisay, kufru nicma ayuu noqonaya. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, waxaan u sugnaanin qofkii sheegta, xoolo usan lahayn qof yidhi anaa iskale, yaa falaysa kaasi mina, xaggeenna kama ahaanin wey. Macnaha falaysa min ahli hadyina wa dariiqatina alkaamila wey. Hadyigeenna iyo dariiqadeenna kaamilada qof haysta ma ahan waaya. Oo haddii uusan banaysan iimaan wuu leeyahay, laakiin hadyigii kaamilka ayuusan haysan. Hadduu banaystana kaasi waaba gaalo. Falaysa min ahli hadyina wa dariiqatina, hadyigeenna iyo dariiqadeenna qof haysta maaha, qof gaalo. Waliyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisana ha ka diyaarsado, min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado. Macnaha waxay ka dhigan tahay naarta ayuu booska gelaya, ha ogaado wa. Waliyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisana ha diyaarsado, min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado wey. Inuu naarta gelaya ha ogaado wey. Waman dacaa rajulan, rajul qofkii u waca, bilkufri, gaalnimo qofkii u waca, yaa qofkii rajul gaalnimo ugu waca, yaa kaafiru yidhaahda, aw qaala, amaba yidhaahda, yaa caduwallaah, Ilaahay cadowgiisiiyou yidhaahda, cadow Ilaahay gaal unbaa noqon karee. Walaysana xaal rajulku kadaalika sidaas uuyan ahaanin, gaalna uusan ahayn, cadow Ilaahayna uusan ahayn, yaa xaana madkuurkaasi wuxuu ku soo laabanayaa calayhi, manka ayuu ku soo laabanayaa, oo in laadaa zaa'ida laga dhigahayaa ama midaas hore ayaa nafyi loo qadarayaa. Yaa waaya. Waman dacaa, wamaa dacaa rajulan, wamaa dacaa nin rajulan, nin kale ku wici mahayo, bilkufri, gaalnimo ku wici mahayo, ow qaala, amaba odhan mahayo, yaa caduwallaahi odhan mahayo. Walaysana xaal rajulku kadaalika sidaas uuyan ahayn. Ilaa nin hadduu nin gaalnimo ugu waco ama yaa caduwallaahi ugu waco, xaara madkuurkii calayhi mankaasuu kusoo laabanaya. Gaalnimadii haddii uusan qofka aad tiri yaa caduwallaahi ama yaa kaafiru aad tiri, hadduusan adugu uusan ahayn, adiga ayaa waxaa noqonaysa gaal adaa noqonaya ama cadow Ilaahay baad noqonaysaa. Ya marka dadka gaalnimada la isaga gemo wax fudud maaha nima ujeedido. Kadaa saas ayaa cinda Muslimin ku sugnaata wey. Walilbukhaariyina waxaa u ahaaday naxwuhu, xadiidkan oo kale. Alxadiidu التاسع والعشرون بعد 300 can Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi, qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fii binti Xamsata, ninka Xamse layidhaha gabadhiisa wuxuu ku yidhi: laa taxilu lii, yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasabi. Xadiidka awalkiisu wuxuu ahaa, Sayd Cali baana laga warinayaa. Sayd Cali baa nabiga wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, maxaa kugu dhacay? Haddaad dumar guursanayso Quraysh unbaad aadaysaa, annakana haddaan reer Bani Haashim nahana waad naga tegaysaa, waxba naga guursamaysid. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: oo ma waxbaad haysaan?
Yaa markaasuu yidhi, haa, gabarh kuu munaasaba ayaan haynaahoo gabadha oo Xamsa uu dhalay, yaa gabadhaas baan haynaawo. Gabadha magaceeda waa isku khilaafeen. Xaafidku wuxuu leeyahay magaceeda Cimaara ayaa la odhan jiray. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi fii binti Xamsata, ninka Xamse la yidhaha gabadhiisa wuxuu ku yidhi, laa taxilu, gabadhaasu li aniga iyo xalaal maahan, xalaal ay maahan buu yidhi. Maxaa yeelay waxayse iigu xalaal ahayn, yaxrumu waxaa hadda xaaraam noqonaya min aradaaci liajli radaaci, nuugmada daraaddeeda waxaa u xaaraam noqonaya maa yaxrumu wixii xaaraam noqonayay min annasabi liajli nasabi, nasabka daraaddiisa u xaaraam noqonayay. Toddobadii nasabka ku xaaraam noqon jirtay ayaa radaacna ku xaaraam noqonaysa. Wahiya gabadhaadana, wahiya gabadhaanina ibnatu akhii, aniga walaalkay, mina radaacati nuugmadan igu walaal ah gabadhiisii wey. Niman isku naas nuugnay ayaa dhalay oo adeer baanba u ahaw. Oo Xamse iyo nabiga waxaa nuujisay Huwaybat Alaslamiya ayaa nuujisay, sida Ibnul Asiirka uu sheegayo. Marka haddee nabiga iyo Xamza walaalo ayay noqonayaan. Walaalo marka hadda hadday noqdaan, gabadh adeer buu nabigu u noqonaya, adeer caadiya u noqonaya xagga radaaca waa. Xagga nasabka hadday doonto xalaal ha ugu noqoto oo adeerkiis gabadhiisa ha noqotee, laakiin xagga radaacay uga xaaraam noqonaysaa. Marka toddobadii nasabka ku xaaraam noqon jirtay ayaa radaacna ku xaaraam noqonaysa. Waa kaasa kana siduu dareensiinayaa fiiri. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina radaacata nuugmadi tuxarimu waxay xarimaysaa maa yaxrumu wixii xaaraam noqonayay min alwilaadati liajli wilaadati, dhalmada daraaddeedna u xaaraam noqonayay. Ina aradaacata nuugmadu yaa tuxarimu waxay xarimaysaa maa yaxrumu wixii u xaaraam noqonayay min alwilaadati liajli lwilaadati, dhalmada daraaddeedna u xaaraam noqonayay. Dhalmada daraaddeeda maxaa u xaaraam noqon jirtay? Toddoba shay: hooyooyinka iyo gabdhaha iyo walaalaha iyo eedooyinka iyo habaryaraha iyo banaatul akhi iyo banaatul ukhti. Toddobadaasaa ku xaaraam noqon jirta maaho? Radaacana toddobadaa ku xaaraam noqonaysa wey. Xadiidkan baaba sii caddaynaya, fiiri. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tidhi, ina Aflaxa, ninka Aflax la yidhaahdo, magaciisa kunyadiisana Abaljacdi baa la odhan jiray, akhaa Abilqucaysi, ninka Abilqucays la yidhaahdo walaalkiisii ahaa. Abalqucaysku waa kunyadiisa, magaciisana Waa'il baa la odhan jiray. Marka ninka Aflax la yidhaahdo oo ninka Abilqucays la yidhaahdo walaalkiisii ahaa, ista'dana calaya, korkayga ayuu ka idan dalbay Aflaxaasi wey. Caaishana waxaa aabba u ah xagga radaaca Abilqucayskaas wey, oo haweentii Abilqucays ayay nuugtay, caano u irmaaneeyey Abulqucays oo u irmaaneeyey ayay Caaisha nuugtay. Abilqucays marka aabba ayuu u noqday, Aflaxna marka ninkaasoo walaalo yahay adeer buu u noqonayaa. Yaa marka ninka Aflax la yidhaahdo oo Abilqucays walaalkiisii ahaa, ista'dana calaya, korkayga ayuu ka idan dalbay. Goorma? Bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabka markii la soo dejiyey kabacdi ayuu iga idan dalbay. Makuu soo galaa buu yidhi. Waxaa yidhi hadda waa u adeer weeye, adeer weeye, walaal aabbaheed ayuu la dhashayoo waa adeer xagga radaac uu adeer ku yaha wey. Faqultu waxaan idhi, wallaahi baan ku dhaaranayaahi, laa aadanu u idni mahayo lahu Aflax adkhulu calaya, inuu iisoo galo ma uu idnahayo, xataa asta'dina nabiya, ilaa nabiga aan ka idan dalbo sala allahu calayhi wasalam fi dukhuuli, macnaa gelidda waa ilaa nabiga aan ka idhaah ma iisoo geli karaa, ilaa aan ka idhaahdo oo iga fasaxo yaa oo idni mahayo wey. Maxaa dhacay? Masalada si aan fiicnayn bay u fahamta, fiiri. Faina akhaahu hadaasuu dhaafay. Waaye faina akhaahu Aflax walaalkiis, akhaahu muslimka saasay dhahaysaa.
Fa ina akhaahu, ninkan Aflax la yidhaahdo walaalkiis, Abalqucaysna ah walaalkaasi, yaa saasuu kuu qorayaa yaa. Fa ina akhaahu, ninka Aflax la yidhaahdo walaalkiis, ninka Aflax la yidhahdo hadda ii soo gelaya walaalkiis, ooyuu yahay walaalkaasi, Abilqucaysna ah walaalkaasi, yaa ninkan Aflax la yidhahdo walaalkiisoo Abilqucays la yidhaahdo, laysa huwa asagu ardacanii inuu inuujiya ma ahan, asagu ima nuujin, walaakin ardacatnii Ummu imra'atu Abilqucays, Abilqucays haweentiisa inuujisay, haweentuu qabaa inuujisay, asagu ima uusan nuujin. Yaa sida ay hadalka u dhigta fiiri wey. Waxa inuujiya waxa weeye yaa haweentiisa, asagu ima uusan nuujin bay tiri wey. Hadda asagu hadduusan nuujin, caanaha ay nuugtay yaa iskale, yaa irmaaneeyey waaye? Saasay masalada ku cilaysa, walaysat fii maxalliha. Fadakhala calaya, korkayga rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaa iisoo galay, ayay tiri Caaisho. Nabiga iisoo gala, nabiga ka saxi doona. Faqultu, markaas waxaan idhi: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, ina arajula, ninka oo Abilqucays la yidhaah, laysa huwa asagu ardacnii mid inuujiya ma ahan, isagoo ima nuujin, walaakin ardacatnii imra'atuhu, haweentiisa ayaa inuujisay. Waayahay, ninka walaalkiisa oo Aflax la yidhaahdo sow adeerkay ku noqonaya? Yaa waxay malaysay radaacadu inay on ku sugnaanayso midka wax nuuga iyo midka la nuugay bis, waaya, oo aysan ragga aysan u faafayn, ragga caanaha irmaaniya aysan u faafayn, saas ayay u malaysa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idan lahu Aflax u idan, fa inahu asagu camuki, adeerkaa weeye, taribat yamiinuki, midigtaadu ha cara dhacdee wey. Macnaha imaad alla faqri ha kugu dhaco, dhulka ku dhace yaa oo idan ninka wey. Idan lahu Aflax u idan, fa inahu asagu camuki, adeerkaa weeye. Caanaha aada nuugta waxaa irmaaneeyey Abilqucays, aabbuu kuu noqday, Aflaxna waa la walaal, adeer buu marka kuu noqonayaa. Yaa oo idan marka wey, taribad yamiinuka, midigtaadu ha cara dhacdee wey. Macnaha ha faqiiraano oo carada ha ku dhacaane wey. Waa duco weeye, laakiin Carabtu waa iska habaar weeye. Ninku uu dadka kale ku habaarahayo, laakiin wuxuu inay ku dhacaanna ma doonayo. Owga alla gub iyo meeshana kan idhaahna wey oo kale. Qaala Curwatu, marka ninka Curwa la yidhaah wuxuu yidhi oo xadiidka ka wariyey Caaisho, fa bidaalika, xadiidkaas sababtiisa, kaanad Caaishatu waxay ahayd taquulu mid odhanaysa: xarimuu waray xarima min aradaaci liajli radaaci, nugmada daraaddeed waxaad u xarimtaan maa yaxrumu wixii xaaraam noqon jiray min annasabi liajli nasabi, nasabka daraaddiisana u xaaraam noqon jiray. Waa toddobadiiyo wey. Min alummahaati waalbanaati waalakhawaati waalcammaati waalkhaalaati wabanaat lakhi wabanaat lukhti. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: istaadana calaya, korkayga Aflaxu baa ka idan dalbay, makuu soo galaa huu yidhi. Falam aadan lahu, maanan u idnin marka wey, falam aadan lahu, uma aanan idnin inuu isoo galo. Faqaala marka wuxuu asaga ka ronay, fiiri: ataxtajibiina minii, ma iska kay xijaabaysaa buu yidhi, wa ana anugu in xaal camuki, adeerka aan ahaa wey, mano adeerkaa iska kay xijaabaysaa? Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa kayfa daalika, say adeernimadaasi taha wey? Qaala wuxuu yidhi: ardacadkii waxaa ku nuujisay imra'atu akhii, walaalkay oo Abilqucays ah haweentiisaa ku nuujisay, bilabani akhii, walaalkay caanahu irmaaneeyeyna ku nuujisay wey. Walaalkay marka aabbo ayuu kuu noqday xagga radaaca, anna walaalkiisana oo adeer baan ku ahaw. Qaalad waxay tidhi Caaisho: fasa'altu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan su'aalay sala Allahu calayh wasalam, ka warran arrintaas wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa Aflaxu, Aflax waa run sheega u yidhi wey. Masalada see u fahmay cajaa'ib low. Idan lahu, idanii lahu, Aflaxu idan markuu ku yidhaah markuu soo galaa dukuulka u idan, taribad yamiinuki, midigtaadu ha cara dhacdee wey. Macnaha imaad alla gacmahaagu ha faqiiraano dhulka ku dhace wey.
Taribadii macnaha iftaqarad, taribad macnaha iftaqarad wey. Taribad yamiinuki macnaha iftaqarad yamiinuki wey, midigtadaa faqiirtee wey. Walcarabu carabtu tadcuu cala arajul, ninka ayay habaaraysaa, walaa turiidu mana rabto wuquuca alamri, amarku inuu ku dhaco ma rabto, bihi rajulkaas wey. Taribad yamiinuka laleeyahay, haween iyo nin wax alla wixii la doono ayaa sidaas lagu habaarayaa. In wuxuu ku dhacaana la dooni maayo, oo inuu faqiiro iyo waxaas ma la doonayo. Waa meesha anagu keenayna awowga alla guboo kale waaye. Awowga in la gubo qofka ku dhahaya sidaas ma uu doonayo. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: dakhala calaya korkayga rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay sala allahu calayh wasalam. Anoo gurigayga jooga ayaa nabigu ii soo galay. Wa cindii aniga agteedana xaal uu ahaaday rajulun, nin ou ahaado wey. Nin ayaana dhinacayga fadhiya markuu nabigu ii soo gelahaya sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi intuu aad u xanaaqay, yaa oo nabigu waa qiiro badnaaye: yaa Caaishatu, Caaishoy, man haadaa, ninkan yo ninka agtaada fadhiya yuu yahaw? Qaalad waxay tidhi: huwa asagu akhii, waa walaalkay, min aradaacati, nuugmadana igu walaal ah wey. Xaafidku wuxuu le ninkaas magaciisa kuma aanan istaagin, laakiin waxaan u malaynayaa ninkii Abiqucayska ahaa, ninkii Abiqucays la odhan jiray wiilkiis inuu yahaw. Marka Abilqucays hadduu aabba u noqday, yaa Abilqucays hadduu iyada aabba u noqday, wiilkiisuna muxuu u noqonayaa? Walaalo u noqonayaa maaho? Akhii min aradaaca. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaishatu, Caaishooy, undurna fiiriya, man ikhwaanukunna, walaalihin dadka ay yihiin fiiriya wey. Macnaha dadka ay walaalihiin ay yihiin fiiriya, macnaha qofka walaal inii noqon kara in kale, inuu shuruudda buuxiyey in kale fiiriya wey. Undurna fiiriya, yaa tafakarna wata'amalna, man duulkii ikhwaanukunna walaalihiin ay yihiin wey. Macnaha qofkaanu shuruudu radaacii oo walaal ku noqonaya ma buuxiye mase ma uusan buuxin, yaa hala fiiriya wey. Fa inamaa in kala mehe alradaacatu, nuugmada oo taxriimka keenaysa, min almajaacati, min dafci lmajaacati, baahida difaaceeda xaggeeda wixii ka ahaada wey. Macnaha nuugmadu markay taxriim keenaysa waxaa shardi ah yaa inay tahay nuugmo oo wax difaaci karta, hilibkana dhali karta, lafahana adkay karta, waayahay, oo qofka haddana dherjin karta. Macnaha waxa weeye canugu marka uu 2 sana uu ka hooseeyo, yaa uusan 2 sana uusan gaarin, caanuhu baahida waa ka difaacayaan. Waad aragta ilmaha yararkaa hooyada caanahoodiiba ku noolaanayaan, yaa baahida way ka ba'aysaa. Laakiin qofka hadduu intaas dhaafo, yaa canugu hadduu weynaado, yaa caanaha dumarka waxba kala tari maayaan. Haddii laba koombe, saddex koombe aada cabto, yaa baahidii ma kaa beenahayaan, waayahay, hilib ma kuu soo saarayaan, lafkuu xooji mahayaan. Marka nabigu wuxuu ishaarayaa radaacada shardigeeda inuu yahay xilliga ay caanuhu ay baahi difaaci karaan oo 2 sano inuu qofku ka sokeeye ahow. Fa inamaa in kala mihe alradaacatu, nuugmada oo taxriimka keenaysa, min almajaacati, min dafci majaacati, baahida difaacideeda xaggeeda ayay ka ahaata wey. Saasuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay muddatu radaacu waa inay ku dhacdo xilli oo baahi ay difaaci karto. Ya marka xadiidkana wuxuu noo ishaarayaa shuruudu radaaca mid ka mid ah oo qofka radiica waa inuusan 2 sano uusan gaarin. Can Cuqbata bni Alxaaris radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Cuqba ibnu Alxaaris, magaciisa waa Cuqba ibnu Alxaaris, kunyadiisana Abu Sirwacata ayaa la yidhaha. Waxaa laga wariyey annahu ninkaasi tasawaja inuu guursaday Umma Yaxyaa, gabadha Umma Yaxya la yidhaah inuu guursaday. Umma Yaxyahaasoo waayahay binta Abi Ahaabi, ninka Abi Ahaab la yidhaha gabadhiisana ahayd wey. Waaya marka gabadha waxaa la odhan jiray Haniya ayaa la odhan jiray. Marka haweentaas ayuu guursaday, Umma Yaxyaa binta Abi Ahaab, gabadha kunyada la yidhaha Ummu Yaxya la yidhaah, aabaheedna Abi Ahaab la yidhaah, magaceedana Haniye la yidhaah ayuu guursaday.
Waayahay, fa jaaءad amatun, addoon ayaa timaaday, sawdaa u madow. Ibnu Xajarku wuxuu leey magaceeda maanan ku dul istaagin. Addoon madow baa u timaada. Weliba waxaa le addoonta si riwaayo kale caddeyn way tuugsa jirtaa la yidhi. Ciddaa bay marka u timaaday, dhowr maalin bay wax siiyeen, maalintii dambe ayay wax sii waayeen, haddana maalin kale ku soo laabatay, waxbay sii waayeen. Markaase waxay tihi waa ini kala geynayaa. Yaa waa kan waa kala geyso. Faqaalad waxay tidhi qad ardactukumaa, labadiinaba anaa ina nuujiyaba, maba isku xirnidiinoo labadiinna isku naas baad nuugteen, walaala walaala ayaa tihiin, sidaasay tiri. Ko waaya marka ninkan la yidhaahdo Cuqba wuxuu joogay Maka ayuu joogay, nabiguna Madiine ayuu jiray sala allahu calayh wasalam. Waaya haweentii warkeedii markii ay sidaa ay ku tiri, xoogaa uu la hadlo, wuxuu yidhi inaad aadna nuujisay anigu ma ogi, iimana aadan sheegin, intaana gabadha guursana iimana aadan sheegin wey. Marka hadalkiiba xooga intuu u adkaysa waayey ayuu magaalada Madiina nabiga u aaday sala allahu caleyh wasalam si uu masalada usoo weydiiyo. Fadakartu dalika, hadalkaas baan linabi, nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cuqbe, fa acrada nabigu canii, xaggeyga waa ka jeesta wey. Markaan idhi haween ayaa saa tiri, gabadhiina guriga ii joogtaa, markaan idhi waaba iga jeestaba wey, wax lala hadla maba tiid camal waaya, waa iga jeesta wey. Qaala Cuqba wuxuu yidhi fatanaxaytu, waaya waa aan dheeraaday. Nabigu waa ka iga jeestaye, meeshii gadaashiisa aydaan ka jeestayoo hortiisa ayaan tegay wey. Fatanaxaytu, waa aan dheeraaday, gadaashiisaan ka dheeraaday, wejigiisa ayaa usoo dheeraada wey. Fadakartu lahu, nabiga daalika kaas ayaan haddana u sheega wey. Rasuulka Ilaahayo, haiga jeesan, arrintaasaa jirtee, bal wax sheeg baan idhi wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi wa kayfa tajtamicu bihaa, warsaad ula kulmaysaa? Wa kayfa tajtamicu bihaa, warsaad ula kulmaysaa, ula joogaysaa? Waqad zacamad, addoontu xalay oratay, an qad ardacadkumaa, inay ina nuujisay, an qad ardacadkumaa, inay ina nuujisay ayadoo oratay, see ula joogtaa wey? Yaa macnaha wuxuu leeyahay arrintaasi waxay ka fog tahay dadka muru'ada iyo xalaal meerashada u saaxiibka ah, arrintaas waa ka fogtaha wey. Waay marka waa uu furay nin kale. Marka ma ahan radaacu inuu hal haween qowlkeeda ku sugnaanaya ma ahan. Nebigu wuxuu leeyahay kayfa waqad zacamad an ardacatkumaa, waxa weye waxaa laga wadaa qof xalaal miiranahaya iyo qof muraa u saaxiiba inuu sii haysto kuma habboonaa laga wadaa maahane, radaaci ku sugnaan mahayo, radaacu ku sugnaan mahayo. Intaa waa laba nin iyo laba naagood iyo waxyaalaha buu ku sugnaanaya. Waay oo imaamkeenna Imaamu Shaafici afar naagood laga maarmi maayo yidhi, afar naagood laga maarmi maayo yidhi, ama laba nin yaa. Marka hadda halkaan haween keligeeda wuxuu nabigu saa u leeyahay waxa weeye waa xalaal miirasho wey. Ee hadda in oo inuu furo inay lazman ku noqonaysa ma aha, iska daayo furidda maba ahane, waxyahay nikaax nooma jiro inuu yidhaahdo lazima noqon mayso, wuu iska haysan karaa. Laakiin xagga muru'ada iyo xagga xalaal miirashada meesha haddii warba galay inaad faraha ka qaado sidaasaa quman baa laleeyahay. Can ilbaraa bni Cazibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka bara la yidhaha inuu yidhi kharaja rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa baxay sala allahu calayh wasalam. Yacni wuxuu ka wadaa min Makata ayuu ka baxa wa oo nabiga calayhi salatu wasalaam cumratulqadaa markuu ka faaruqay sanadii toddobaad ee uu Maka uu ka baxay yaa ayaa arrintan soo socdaa dhacay. Kharaja rasuulullaahi baa baxay, yacni min Makata ayuu ka baxay. Fatabicathum, nabiga waxaa raacday iyo wixii la socday ibnatu Xamsata, Xamse gabadhiisaa raacday. Tunaadii, xaal ay naadinaysa ayay raacday, yaa camu, adeerow, waaye adeerow iyadoo dhahaysa ayay soo raacda wey. Fatanaawalahaa, gabadhii Caliyun baa qaaday, Cali Sayd Cali baa ayaa laacay. Fatanaawalahaa Caliyun baa laacay.
Gacanta u soo taagtay. Fa akhada biyadiha, gacanteeda ayuu qabtay. Wa qaala Sayd Cali liFaadimata, wuxuu u yidhi: duunaki laazim ibnata camiki, adeerkaa gabadhiisa laazimo hay, saasuu yidhi wey. Faxtamaladhaa, markaas ayay qaada wey gabadhii. Markii Madiina loo laabtay, qofkii gabadha xadaanay lahayo hay lahay baa laysku haystaa, fiiri. Fakhtasama fiiha, gabadhii waxaa ku dooday Caliyun iyo wa Jacfarun iyo wa Zaydun, saddexdaasaa ku doodeen. Waa kan. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa xaqu ku xaqnimo badan bihaa bixadaanatiha, gabadha xadaanaynteeda. Wahiya hadda gabadhaasi ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisii weeye. Kow, saasaan ugu xaqnimo badanaha. Wa qaala Jacfaruna wuxuu yidhi: ibnatu cammi, adeerkay gabadhiisa weeye, adeerkay gabadhiisa weeye. Kow. Wa khaalatuha, habaryarteeduna taxtii, hoosteeda ayay ahaatay, habaryarteedna waa qabaawo. Wa qaala Zayduna wuxuu yidhi: bintu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye. Oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu walaaleeyey Zayd iyo Xamse ayuu walaaleeyey. Waayaha, markii oo magaalada Madiina loo soo haajiray ayuu walaaleeyey labadaa nin. Marka walaalkay yaa waayahay gabadhiisii wey. Faqadaa nabigu bihaa, faqadaa bihaa, gabadhii rasuululaahi wuxuu u xugmiyey likhaalati, habaryarteed buu u xugmiyey wey. Oo ninkan la yidhaha Jacfar yaa ayaa qaba, moogsoon tahay, ninkaabuu u xugmiye wey, habaryarteed buu u xugmiyey. Waqaala, wuxuuna yidhi nabigu: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, hooyo booskeed ayay ahaata wey. Hooyo ayay derajadeeda joogtaa fil xunuwi, xagga naxariisashada, iyo washafaqati, xagga dhimrinta. Wa qaala nabigu licaliyin, raggii kale nabigu in uu qanciyo raba, mogsoon tahay. Jacfar gabadhii waa loo xugmiye, mogsoon tahay, raggii kale la raba in la qanciyo. Wa qaala nabigu licaliyin, wuxuu ku yidhi: anta adugu minii, xaggayga ayaad ka ahaatay, wa ana anuguna minka, xaggaagan ka ahaada wey. Anigii aduguna waayaha wey, waayahay dad hadda waxaan nahay, waayahay, isku mid ayaan naha wey, waay isku darajaan joognaa. Wa kafaa bi hada faqran wa fadla. Wa qaala nabigu lijacfarna wuxuu u yidhi, gabadhii habaryartii baa loo xugmiyeeyey: ashbahta khalqii, abuuristayda ayaad shabahday, iyo wakhuluqii, dabeecaddeeda ayaad shabahday, uu yidhi. Fa anta mili, anoo kalaa tahay, bilakhlaaqi daahirati waasuurati. Waka. Wa qaala nabigu lizaydina wuxuu u yidhi: anta adugu akhuuna, walaalkeenna ayaa tahay, walaalkeennaa ta xagga islaamka, wa mowlaanaa, mowlaheennii baa taa, kaan xorayna ayaa taa wey. Hadda wa mowla alqowmi minhum wey, qoladu midkay xoreeyeenna ayaka ayuu ka mid yahaa wey. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam mid kastoo ka midaba hadal macaan buu ku yidhi, waa uu raalli noqday. Waayaha, gabadhiina waa kaasa, waa laga fujiye. Waay kitaabulqisaasi. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.